Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku eegeyno wareysi gaara oo aan la yeelanayno Cabdiwaaxid Cabdulaahi Khaliif oo sheegay inuu madax ka yahay guddi la baxay guddiga xal uraadinta ama wadahadal uraadinta dowladda iyo kooxda Shabaab ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda, islamarkaana guluf coladeed kula jirta dowladda iyo guud ahaan wadamada gobolka Geeska Africa. Haddaba barnaamijka wareysigaas aynu qaadana. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Waxaad iga warantaa fikraddan horta sidee ku timid, maxaa kugu dhaliyay fikraddan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Marka hore horta waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo mulkiilayaasha, wariyaasha iyo shaqaalaha Somali Cable fursaddan ay noo siiyeen inaan dadweynaha Soomaaliyeed la qeybsanno yani mashruucan iyo arrintan qiimaha badan. Dhowr haddaan usoo noqdo su-aashaada, arrinta waxaan ugu dhaliyey horta ma ahan markii ugu horreysay aan isku dayey inaan dadka Soomaaliyeed la qeybsado dhibta waddanka hayso. Muddo 10 sano ka badan baan internetka waxaa ku qorayay waagii Cooldheereed iyo Imbagaati iyo maxkamadihii ilaa Shabaabkii ilaa 2011-kii baa aada ugu jiray arrintan qoraalada oo dad badan hawada iska naqaanaa. Marka waagahaas waxaan aada uga soo horjeeday qolyahan ah ee dagaaloogayaasha, waa tii marka maxkamadaha iyo Shabaabka yimaadeen. Marka muddaan siiyey, marka xoogaa markii dadkii Soomaaliyeed qolo walba ay fikraddeedii, dowladduna waxoodii ku dhegtay, qolyaha Shabaabka iyo qolyaha kale ururdiimeedyaduna ay arrimahoodii ayaguna ku dhegeen, baan xoogaa waxaan ka qaatay ilaa 6 sano iska fasax. Marka hadda waxaa la yidhi waa weynaana, markaan bal lagama daalee inaan usoo noqonno. Qof walba uu ogyahay xaaladda waddanka Soomaaliya meeshuu marayo. Marka wax kaloo la fiirsada ma leh, fursad kaloo noo furan ma leh, intaan ka dhimaynayno inaan isku dayo si nabadoonnimo ah inaan arrintaa u galno. Markaasaa marka anagoo dad dhalinyaro u badan qaarkood, anigu dhalinyaro ma ahay, nin weyn baan ahay, la yiri see waxyeelnaa. Marka waxaa la yidhi dee waxaan wax khayriya waaye, wax dhiba ma leh. Marka aan dadka Soomaaliyeed, shacab iyo dowladda iyo Al-Shabaab iyo qolyaha kaloo diima la dhex dhigo oo la yidhaahdo war aan wada hadalna, wax dhiba ma leh. Saasay marka fikraddu ay.
Ma dad halkan jooga oo keliya mise wadanka dada idin jooga guddigan ka tirsan?
May, hadda halkaana u badannahay, laakiin maadaama aan nin wax qorqori jiray ahay, xiriiro badan baan leenahay. Marka haddii arrinta la aqbali lahaa, guddiga waxaan ku dari lahayn culummada Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka shahaadooyinka jaamacadaha wata baan uma dhigi lahayn. Laakiin hadda dee maadaama arrintu arrin xasaasiya tahay, qof walba looma dhiibi, dadku waa gabanaya, ayagaaba kaa cararaya qaarkood markaad tahay arrin muhiim ah.
Sidee is leedahay Shabaab waa urur dowladda aqoonsada argagixiso, caalamkooda in la argagixiso aqoonsan yahay, xiriir leh Alqaacida, dowladdana waa dowladda Soomaaliya waxayna oo caalamkuna aqoonsan dowlad ahaan u aqoonsan yahay, kaligeedna maahane dowladdu dad badan ayaa ku daaban. Sidee is leedahay marka labadaas dhinac way wada hadli karaan?
Waxay u wada hadli karaan, horta anugu kama hadlayo wax beesha caalamka aaminsan tahay, waxaa laga hadlayaa xaaladda waddanka ka jiro. Waa run, labadan kooxood waxay kala taagan yihiin laba gees. Qolyaha dowladdu waxay leeyihiin, saa hadda sheegaysay, dadkani waa dad argagixiso ah, waxaana samaynaynaa sanado gudahood baanu badda ku shubaynaa ama waa ka sifaynaa gobollada. Arrintaas waxaa oran jiray Shariif baa oran jiray iyo Xasan Sheekhba. Sidoo kale dowladdu waxay halheys ka dhigatay ereyadan hadda reer galbeedka iyo gaalada kaleba, dowladaha kaleba ay dhahaan, sida Ruushka oo kale ay dhahaan markay koox ay kasoo horjeedaan oo iyagu u yaqaanaan argagixiso, waxay badanaa dhahaan lama hadlayno, waa urur argagixiso ah. Isla ayaga laftigoodii waxaad arkaysaa isla kooxdii saas ahayd shir kula leh wadamo Khaliijka ah. Marka arrintaas anugu kama hadlaya caalamka beesha waxaan ka hadlayaa arrin dadka Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya waa la yaqaana si loola hadlo iyo meel looga hagaago. Nimankan aaminsan in dowladda gaalo tahay, qofka ayagaan ahna gaal yahay, see idinkula hadlaysaan, see ula dhexdinaysaan?
Waxaa loola hadlayaa horta anagu ergaan nahay, dowladdii ma nihin. Waa arrin su-aasha aada u muhiim ah. Annagu dowladdii ma nihin oo ma dhahayaan dad murtidaad tihiin, dad muslimiina oo qurbihii iska jooga. Haddii loo baahdana dadka kale oo Soomaaliya culimmadii yaan keensanaynaa. Waxaanu ku leenahay marka, war haddaad dadkan ishaysaan dowladdan, Farmaajo iyo Khayra waddanka male keligood, waddanku waa waddan naga dhexeeya. Hadda ayaga murtidiin aragtaan, annaga dad muslimiina noo arka, ergaan nahay.
Fikrad baa naga timid. Adduunkana intaan ka warqabo lama sheegin qof ergey hor istaaga. Waagi hore rasuul baa la oran jiray. Wadamadu waxay samayn jireen waraaqaha la isu qori jiray waagi hore. Qof rasuul ama ergeyaa loo dhiibayaa, qofkaasaa marka dowladihii iyo wixii imbridooriyaadkii wixii iska soo horjeeday farta ka saaraya. Taariikhda lama hayo qof warqaddii jexjexin soo akhrin. Marka hore warqaddii akhrin jireen, qofku waa diidi karaa. Shabaabka waxaan ka rabnaa marka waxaa rabtaan u arka, waa ognahay fikraddaa ka qabtaan dowladda cusub kama duwana. Iyaguna waa sheegteen, say sheegeen waxay u arkaan siday Shariif u arkeen, siday Cabdullaahi Yusuf u arkeen iyo siday Xasan Sheekh u arkeen bay Farmaajan u arkaan.
Waa fahmay.
Marka waxaan leenahay kaa dhexgala, waxaan leenahay annagay arrintu naga socotaa.
Nimankan
Marka annaga dad Soomaaliyeeda shacabkiina yeela oo codsigan ay soo jeediyeen, haddii aad noo aragtaan dad muslimiina naga yeela.
See ula xiriiraysaa nimana madaxdooda la aqoon, afku daboolan yahay, meel ay joogaan iyo meel lagu hagaagay iyo xafiis aan lahayn?
Way maqlaan, waxaa dadku waa iska warqabaa. Soomaalidu waa ogtihiin 24-ka saac iyaguna waana soo gaaraan idaacadahay dhegeysta. Waxaanba hadda u nimidba telefishinkan caanka ah waa in dadka la dhex dhigo. Marka taa way maqlayaan, dhib ma leh, waxba maqalkaa dhib ma leh. Soomaalidu waa iska wartaqaanaa, magaalo kastay joogaan, Xamar bay joogaan. Marka taas waa arrinta ugu dhib yar bay ka mid tahay. Waxaana u nimid meesha tiifiyaasha ugu afdheer baa tiin Soomaaliyeed ugu caansan. Marka taas way maqlayaan, markuu baxo insha Allah warku waa gaaraya. Marka jawaab baan ka rabnaa.
Shabaab waxay ka aaminsan yihiin dowladda inay gaal tahay. Say marka qof ay aaminsan yihiin inuu gaal yahay, say ula xajoonayaan?
Waxay ula xajoonayaan heshiiska lama diidin, gaal iyo shuqulku ma leh. Wadahadalku dasiisba horta shuqulku ma leh, gaal iyo gaal la'aan way ogyihiin in lala hadli karo. Weligood ma oran shabaabku gaalo lalama hadli karo, waa la dagaalamay dheheen, laakiin lalama hadli karo marna ma oran, marna halka ma soo istaagin.
Way yirahdaan gaalada iyo gaala jirka yirahdaan.
Way dhahaan, laakiin weligood ma oran gaal iyo muslim ma la hadli karo. Oo dee diintii baa qabtaba, oo inta heshiis ay muslimiin iyo gaalo ay heshiiyeen lama tirin karo. Nabiga sal alla alay slam baa u horreeyey, Xudaybiyaa jiray. Marka taa ayagu marna ma gelinba, masale muran ka jira maaha in la wada hadli karo, laakiin ma doonayaan baa muhiim ah.
Dad badan ayaa aaminsan nimankan maalin kasta dhiig islaama daadinaya dadka Soomaaliyeed oo muslimka ah, oo shalay ugu dambaysa dadka leenayay oo qaraxyada dadka qarxinaya waxba galabsan. Kii ka horreysa suuq, meel suuq lagu ganacsado dadka ku leenayay, 30 qof ku dilayay, inaan wax kale aysan ahayn in la dagaalamo mooye. Taa ma aaminsanta adigu?
Waxaan anigu aaminsanahay dagaal xal haddii lagu keenayo waaba dee mar hore lagu kala bixi lahaa. Mar hore dadka yani saan hadda waataan ku lahaa Cabdullaahi Yuusuf yaa la dagaalayay. Magacaas Cabdullahi Yusuf waagi ma jirin, wuxuu soo baxay waagi Shariif iyo Xasan 8 sano. Weli waddanka hadda abaarihii waa kala xiran yihiin, oo haddaad saa la socotaan adinkaba aad soo bandhigteen, waxaa jirtay dad badan baa meelahay degan yihiin abaarta ku saameysay, dadkii baa kala qoban. Marka hadday dowladuhu iska celinayaan oo cid la dagaalan, cidna kama hor istaagna, iskuma xirna. Marka wadahadalka bilowgiisa in la aqbalo iyo qolyo ishaya. Marka dagaal waxa aad bay u adag tahay in lagu kala baxo, adna waa og tahay, adna waa ogahay. Marka arrinta aan fiirinayna marka waxaa weeye, annagu waa si erge ah, annagu dowladdii ma nihin, shacabkii baan nahay. Marka wadahadalladaasa ugu fiican, jaanis ha la siiyo, waa arkaynaa. Marka markiis hor yimaado qol walba waxay soo bandhigato baan arkaynaa. Marka
Dowladda mala hadasheen Soomaaliya arrintan, ma kala hadasheen weli?
Maya, maadaama aan dhexdhexaad annagu iska nahay, waxaan anigu mar hore qoraal dhex dhigay, aan ciwaanka guddiga magaciisa aan ku saxiixnay websiteyo bogga shabakado caan ah sida Soomaali Weyn oo kale, Oolgeed oo kale aan gelinay. Marka kolley dowladdu waxbay akhriyaan, way arkaan, laakiin xiriir gooniya weli aan la samaynay.
Xaggee marka wax ka bilaabeysaan? See wax u bilaabeysaan hadday dhacday in wadahadal la bilaabo? See wax u bilaabeysaan rabtaan?
Arrin fiican weeye. Horta xagga dowladdii marka horta shabaabku de awalba ayagu xoodii waa dad iska jira, qaab jira weeye. Ayagu madaxweyneyaal hadda ka tegaya ma jirto. Markii hogaamiyahooda hore la dilay markii laga soo reebo, hadda weli ayagu xoodii waa sidoodii. Laakiin hadda maadaama ay Soomaaliya dowlad cusub oo ay timid, hadda wasiiraa la sameeyey, wasaaradihii ugu darnaa. Marka waxaad moodaa waqti hadda sheekadan iyo hindisahayagan waqti aada u fiican buu kusoo aaday, oo hadda xukuumad iyo wasaaradaha la magacaabay. Marka dad badan oo wasaaradaha arrintan khusaysana waaba qaar dee qurba joogna la ahaayo, ama shakhsi ahaan baan qaar u garanaya, qaarna hawada ayay arki jireen waagan wax qori jiray. Marka xagga dowladda wax weyn ma ahan, waana u dhex dhignay, laakiin ma anagu dhexdhexaad baa arrinta ka naha.
Dowladda weligeed ku baaqi jirtay in Shabaab in wadahadal diyaar la tahay. Cidda diidan ee laga maagay waa Shabaabka. Marka maslada hadda ogolaanayaan wadahadal?
Runtii aniga ma arag meelay dheheen wadahadal baan ogolnahay. Waxay u qoraan qaab kale oo ah Dowladdu waxay wax u qoraan qaabka ah, waxay leeyihiin shabaabku ha isa soo dhiibaan, hubka ha dhigaan, dhaqan celin baan u samayn doonaa, markaasaan cafi siin doonaa. Marka dadka dhinac ka gala, laakiin maray leeyihiin aan wada hadalno oo sida hadda hindisahayga ah.
Haddii Cabdi, laakiin maysan sax ahayn nin inuu isqarxiyo aaminsan, inta meel lagu xiray la fahansiiyey inuu dadkan muslimka dhiigooda ku jirna tagayo, sidee hub asagoo hub wata see loo soo dhaweysanaya ninkaas?
Waxaanu ka hadlaynaa hadda qofkan haddaan lala hadal, hadalkiisa waxba dhib ma keenayo. Arrinta hindisaha anaga wadnaa waxaa weeye hindisahan xaaladdu meeshay maraysa kama hoos mari karo. Haddii xataa labada qoloba diidaan, wax dhiboo soo kordhaya ma leh. Heshiisku waxaa laga fiirsadaa ama la yidhaahdaa ma samaynayno waa markii maxsuulku ebro ka hoos marayo oo xaaladdu meeshay awal marayso ay kasii liidato. Marka waxaa hadda yani nagu khasbaya inaan dadweynaha Soomaaliyeed soo hordhigno waxa weye heshiiskan haddii xataa hindisahan la diido wax dhib ah oo gaaraysa ma leh. Labadii qolo olba isdagaalaysay waxoodiiba sii wadanayaan. Marka waa heshiis fiican maadaama aan dhib imaanayn dheeraad ah inaan dhahno. Marka waxaas hadda dadka isdagaashan, dagaalkaa jira dhibtiis iyo qaraxyada aad sheegaysid iyo waxaas dhacaya aad sheegaysid darteed baan rabnaa xal in loo helo. Marka waa tallaabadii ugu fiicnayd oo leeyahay qofka hadduu qofku waa isbedeli karaa.
Hadda adiga rajo ma ka qabtaa in Shabaab ay raalli ay dhici karta inay dowladda la hadlaan? Rajo ma ka qabtaa?
Runtii hadda waxba ma mala awaali karo, laakiin arrin adag weeye, waa kugu raacsanahay. Dadka qaarkiisna waxayba dhihi karaan arrintu waa khiyaali, laakiin wax khiyaaliya ma leh. Dadkeeni way shabaabku way arkaan xaaladdu meeshu marayso, laftigoodu dadka fikradihiisii iyo dadkaysa ka shakisanayn. Hadday dowladdu u arkaan inay murtidin tahay, shacabka o dhan uma arkaan. Marka waxaa fiican inay ka faa'iidaystaan hindisahan oo kale.
Hal su'aal kalan ku weydiinaya: shabaabku waxay aaminsan yihiin, ma aaminsano sida madaxdooda sheegaan, hadaladoodan ka dhahan, Soomaalina wax looma aaminsano. Waxay aaminsan yihiin dhulkan inuu dhul muslim yahay, qof kastana uu soo haajidi karo oo cid laga xigay aysan jirin, ajnabi uu ka buuxo, wax la dhaho dowlad aysan jirin, islaamku hal mid yahay, Soomaaliya wax la aysan jirin, Soomaalinimo iyo calanimo aysan aaminsanin. Dadkaas sidee loola heshiinaya, sidee loola hadlaa?
Waa run, shabaabka keliya ma ahan, dowladda laftigeeda waxa meesha ku haya fikraddeeda uma madax bannaan laftigeedu.
Way dowladda qaran waa qaran Soomaaliya, calan iyo calan Soomaaliya, dhul Soomaaliya aaminsanta.
Waa u soo socdaa, waa u soo socdaa, waa isku qaab. Qoladaana waxay leeyihin annagu alqaacidaan ku xirannahay, qolyahana beesha caalamka waa ogtahay taa waxa ciidamada jooga meesha waa la waardiyeyaa oo dhaqaalihii baa la siiyaa. Madax bannaan runtii ma jirto labada gurub.
Ciidanku waxay u joogaan dhibka shabaab dadka ay ku hayaan.
Waa ku fahmaya, waxaan ka wadaa micnaha qolobba inay meel ku tirsan tahay. Ilaa adaa fikraddii keenay dhahaya waa run, qoladan waxay dhahaan alqaacidaan ka tirsannahay, qoladahana beesha caalamka iyo jaamacadda qurumaha ka dhaxaysa iyo bay xulufo leeyihiin. Marka waxaa laga hadlaya waddanku runtii shabaabka marka la eego waxa meesha wada dagaalamaya 99% iyo ka badanba waa Soomaaliya. Marka xikmad baa la rabaa. Waa run, shabaabku ma oran dadka muslimiinta way isleeyihiin, laakiin curfi baa jira meel walba, qaabka muslimiintu meel bay u nooshahay, qof walba degaanay kala leeyihiin. Marka fikrad kastoo qofku qabo, laakiin waaqica markii la eego ma shaqaynayso. Laakiin principal qofka dadka muslimiinta dhul ma kala lahaan jirin waagi hore, laakiin hadda adigu meel ma aadi kartid. Marka
Laakiin shabaabku ma aaminsanaba Soomaalinimadaas aaminsan, qarannimada waxa laysa aaminsaneen, wax la Soomaalinimada wax laysa aaminsan waa kuwa calanka guba maalin kasta oo mare u arka oo meel taal oo waxna xoran lahayn. Waxaan aaminsan yihiin in dhulkan dhul muslim u yahay oo cidna aan qof kasta qof laga xiga uusan jirin, qarannimada ma jirtaba.
Waa arrin fiican. Ayaas ayagu waxay leeyihiin waxaan rabnaa calankaani ma aaminsani saas, laakiin waxaan leeyahay hadda intaasu sanay saaxada joogeen, markii lasoo fariistay meesha heshiiskan maxaa looga yeerayaa? Arrimahan hadda ay weydiinaysid waa arrimihii meesha lagu falanqayn lahaa oo la dhihi lahaa saasaa tihiin, saasaa tihiin, anaga xaggaan taagannahay, see la yeelaa? 10 intaasoo sanaad hadda shabaab haddaad tihiin adiguna aad lahaydaan saas, maxaa soo baxay? Waa arrimaha taas waa midda u baahanba dee waxa detailskaayo dadweynaha lama soo hordhigi karo. Arrin hadda aan meeshan ku dhamayn karna maha, waa arrinta la leeyahay labada ergaa ka hadlaysa. Laakiin annaga arrinta koowaad oo ah in la wada hadli karo markaas arrimahan xasaasiga ah.
Hadda wadahadalkii qaabka u maraysan ma bilowdeen mise waa inaad dadka u baaqdaan oo keliya?
Hadda waxaan samaynay annaga maadaama aan dhexdhexaad nahay, arrimahayagu waxaa weeye labada shabaabka iyo dowladda iyo dadweynaha inaan hordhigno.
Shabaabku ma la hadasheen? Dowladda waa naqaana meel wax kaga leedahay.
Maya, xiriir male, laakiin waxaan ugu talagalnay waxaan tiifiyaashan iyo saxaafadda shaqadoodu maxay tahay, way gaaraysaa, ha ka baqin taas.
Shabaabku see ku aamini karaan waddan halkana joogtaa, waddankana joogtaa, qurbaha oo UK oo ka mid ah wadamada shabaabka liiska argixisada ku diray aan aqoonsanin? Sidee guddi ahaan, shakhsiyan adiga Cabdiwaxid ahaan, see shabaabku Cabdiwaxid u aaminayaan?
Waa talo fiican. Waxay u aaminayaan, anigu markii horeba dadku waagi hore markuu qofku rabo inuu barnaamij ka hadlo ama guddiyo sameeyo, waxay oran jireen waa lay wataa.
UN-ka ay wata ama Maraykan baa ay wata ama Midowga Yurub baa ay wata ama yani ururka Midowga Africa ama AMISOM ama Ethiopia. Annagu waxaan u sheegaynaa cidna wata ma leh, waa urur Soomaaliyeed. Shabaabku marka haddii annaga diidaan hindisaha iyaga oo ay ku diidaan dibad baa joogtaa, dee ma waxay yeelayaan marka dadka ay la dagaalayeen oo ah sida ama reer galbeedkii ama waddamada deriska ah. Hadduusan yani waa midda wadaado badan baa ereygan soo qaataa ee diin ahaan ay dhahaan, markay dhahaan ahlu Makata adra biashcaabiha, yani dadka Maka jooga waadiyaashooda magaalada buuro badan weeye, iyagaa kala yaqaan. Marka shabaabka haddaan annaga Soomaalida ah, weliba dadkaygii wax u qorqori jiray ah, weliba dadkaygii u xaglin jiray xataa ah iyaga, maadaama aan dagaalameesha ka horjeeday, haddaysan yeelin diyay yeelayaan? Marka ma Etoobiya yeelayan dad ka socda, ma dad Maraykan ka socda? Wax kaloo furanba ma leh, shacabka iyagii oo meel ah iyo dadkii kaloo ila dagaalayeen. Marka anagu shacabkii waan ku soconnaa, haddii marka iyaga nagu darayaan iyagay jirtaa. Marka taas dhib ma kama taagnaa.
Hadda dhibkooda shabaabka ma ahan mid arrin Soomaali kale u taalla, oo arrin Soomaali dhaaftay oo wadamada kale dhibaato ku hayaan, xitaa ay la dagaalamaan. Heer caalami marayaan shabaabku, gobolka o dhan, Geeska Afrika ay saameeyeen, Kenya, Etoobiya, meel kasta. Marka ma is leedahay niman had saasa oo cid kastana ay ku jirto, Soomaali dadka ku jira Soomaali ahayn, xataa madaxdooda laga shakisanay inay Soomaali ahayn, wala Soomaalida maqaarsaar tahay, rag badan, dad badan aaminsan, dadka sida qaar ay qabaan maahan waxaan anigu qabo. Dadkaas ma aaminsan tahay in wadahadalkooda miro haddii ba dhacda in la hadla miro u noqon karo wax miro dhala?
Wax horta taladu gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Waan kuu sheegay arrintan arrin sahlan ma ahan, laakiin wax la yaab la ma ahan in la heshiiyo, wax la yaab la ma ahan, waa yeelayaan.
Adigu ma aaminsan tahay in khatar kaaga iman karta arrintan?
Waxba dhib male, sababta waxa weeye waa dhici kartaa, laakiin hadda inkastoo ay tahay nabad oo waxaana tahay nabad dad loogu baaqayo, waa laga yaabaa in khatar shaqsaan kaaga timaado. Weliba ma ahan dashaabay waxa laga hadlayo, dad badanoo waxaa jira aan ku faraxsanayn in arrimaha Soomaaliya ay nabad ku sadbaasho. Marka macna samayn maysa hadda ujeeda carrada aan leeyahay, marka wax taas ishuga ma ahan.
Halkan aad joogtaan khatar ma kaaga iman kartaa?
Waxaa 24 saac dadku waa iska khatarba, laakiin arrimaha waddanka khatar wax haddaan la hadlin dhibtana haysata dadka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdullaahi Xalano waad garanaysaa, Allah u naxariistee. Qori buu ku dagaalamay. Marka qoriga iyo afkuna waa isku mid. Marka wixii danta Soomaaliyeed ku jirto, yaas khatar baa jirta, dariiq walbo martay khatar baa jirta. Waa lagula hadlayaa. Dad badan baa hadda aniga laftigayga argixisa ku arkay inaad u doodaysa wax saas, marka macno ma samaynaysa taas khatarta. Nafteyduna gacanta Ilahay bay ku jirtaa, laakiin wax weyn ma ahan arrintan khayriga ah. Mar haddaa ku jirtid macno ma samaynayso waxaa khatartaa iyo.
Ugu dambeynta, dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee shabaabku maalin kasta dhibaatada ay ku hayaan oo dadka maatidooda ay laayaan, ay baabuurta qarax ku xiraan oo suuqyada qarxiyaan, ee caawa maanta telefishin kaa fiirsanaya, maxaa u sheegaysaa, maxaa ku qancinaysaa?
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, arrintanba horta annagu shacabkeenu matalaynaa. Ceebtana haysata waxaa weeye dhibtaan wax ka nahay, waxaynu noqonnay daawadayaal waddankeennii, dad iska daawanaya oo fiirsanaya. Marka hadda waxaa weeye siduu waryuhu sheegayo lahaa, khatar baa ka imaanaysa. Waa in khatarta la qaabilo, qofka waddankiisu ka hadlo, aan isugu yeerno labadan kooxood. Hadday diidaan, shacabka iyaga cid ka tira badan ma leh inaan nafteena loo horo, sida shabaabku qolyahay ku dhegan yihiin oo shisheeyaha, ciidamada shisheeye iyo ayaga markaa go'aan looga gaaro. Mana aaminsani dadweynaha Soomaaliyeed cid ka hor imaan karta. Marka dadweynaha Soomaaliyeed, arrintan hindisaha ah adinku inii yaallaa. Saan ku bilaabayba, anugu Maraykanna kama soconno, Jaamacadda Qurumaha kama soconno, Midowga Afrika kama soconno, Carab kama soconno. Waa barnaamijkiinii. Adinkaa la rabaa inaad taageertaan, caawisaan. Caawinaad bay u baahan tahay haddii wadahadal yimaado. Meesha waxaa imaan doonta guurti culamaa udiinkii leh, odayaashii baa lagu casuumayaa waddankeenni. Marka inaynu dadka shisheeyaha ah oo shabaabku ay leeyihiin iyaga dartood baan u halgamaynaa, iyo shabaabba hadday diidaan mowqif saddexaad baa laga qaadanayaa. Waxaana aaminsanahay shacabku ma ahan dowladda mid dhahaysa annagaa bad cid ku darayna iyo annagaa 2 maalmood wax saarayna. Cidda wax saari karta maalmo gudahood waa shacabka. Marka waxaan la fiirsanayo ee sida kubaddii la iska daawanayo, aan banahayba ummad iska socoto oo aan moodo waddankeeniiba in maaragtay dad kaleba ay xal noo keenayaan. Dadweyne hawshooda ha qabsadeen baan leenahay. Sida annaga u bilown hindisahan ayaa iyagana ka rabnaa inayna taageeraan, nagu gacansiiyaan, halkaasna ka miisno.
Aad baa mahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa Cabdiwaaxid Cabdulaahi Khaliif Oo sheegay inuu madax ka yahay guddi doonaya in waanwaan iyo wadahadal ay ka dhex furaan dowladda Soomaaliya iyo kooxda Shabaab. Waraysi gaara halkan stuudiyaha telefishinka Somali Cable ayaan kaga qaadnay. Aad baa mahadsantay, Cabdiwaxid.
Jazaak Allah khayr, aad baa mahadsantahay dhowr insha Allah.